Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay video kale oo YouTube aan ka fiirsaday oo ee gabar soo gashatay channelkeeda. Gabadhan waxaa waaye gabar oo Muslim ahayn oo gaalo ah oo diin kusoo korin. Marka videogan wuxuu ku saabsanaanayaa sheekadeeda iyo oo waxaan ka bartay sheekadeeda. Gabadhan marka topiceeda dhan wuxuu ku saabsanaa see u caqliyeysatay markay 25 kor u dhaaftay. Waxay dhahday waqtigaas oo ay dhalinyaronimada ku jirtay waxay la saaxiibi jirtay wiilal badan oo waxayna isa samayn jireen wax kasta. Maanta oo dhan wiil kaliya ka fakari jirtay iyo oo see wiilkaas uga dhigtaa mid adiga ku jecel ama mid adiga ku raba camal. Jacayl wiil kaliya ku mashquuli jirtay. Haddaa wiil eeyada ka heshay soo raadsadana, wax kasta uu isaga rabo way samayn jirtay, ciyaar suuqnimo xataa ha ahaatee way la samayn jirtay, because waxay isdhihi jirtay ciyaar suuqnimadaas haddaa la samaysid ama wuxuu raba haddaa la samaysid, wuu kula sii joogayaa, mana kaa tagaayo. Waxay bilowday anay yeelato caado ah anayn isu malaynin anay qurxoon tahay ilaa uu wiil ku dhaho ma ahane. Isku kalsooni dhan ma lahayn. Waxay noqotay qof oo niyadda ka jaban oo maalin kastana oo keligeed isla joogi karin oo u baahan anay wiil saaxiiba lahaato ama anay jacayl lahaato. Gabadhan waxay dhahday waxay soo caqliyeysatay markay weynaatay, waxayna ogaatay anuu dhaqankan uu dhaqan xun u yahay oo iyada u fiicnayn. Marka markay ka hadlaysay anay soo caqliyeysatay markay 25 kor u dhaaftay, waxay soo xasuusisay cashar aan soo baranay markaan jaamacadda joognay. Casharkaasna wuxuu ahaa mid ku saabsan caafimaadka maskaxda iyo cilmi nafsiga oo Ingiliishka lagu dhaho psychology. Waxayna macalimiinta noo sheegeen inay maskaxdu weli ay sii korayso oo ay weli sii dhammaystirnaanin ilaa aan ugu yaraan ka gaarno 25 jir. Waxayna sii dhaheen qaybta oo weliba haddana sii koraysa oo dhammaystirnaanin waa qayb ka mid ah maskaxda oo la dhaho prefrontal cortex, sometimesna oo waxaa la dhahaa frontal lobe. Aniga ugu tarjumi karo maskaxda hore madaxa. Qaybtaasna shaqadeeda waxay tahay inay nagu caawiso fakarka iyo isxakameynta iyo qorsheynta iyo go-aan qaadashada oo kulligood ka mid ah caqliga. Qofka caqliga weyn waa qof is ilaalin karo, isxakameyn karo. Marka waa qayb aada u muhiimsan. Xoogaa yarna waan ka hadlay video ka hor, videosna waa fiirsan kartiin. Wuxuu ku saabsanaa xiriirka ka dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo salaada. Anyway, gabadhan waxa ku dhacay waa wax anagoo dhan nagu dhici kari lahaa haddaa iyadoo kaleeto camal aan diin la-aan kusoo kori lahayn. Dhalinyarada waxay qaangaaraan oo bilaabaan inay ka fakfakaraan ama ku waashaan jacayl iyo wax la mid ah iyagoo weli caqliyaysan. Marka fakarkaas iyo waalidaasna bohol weyn buu kaa ridayaa, sida gabadhan oo kale. Waxaa iska raacaysaa nin kasta iyo wiil kastoo jacayl kuu sheegta adoo si fiican uga fakarin wuxuu jacaylkaas ka wado. Yacni jacaylkaas jacayl ciyaar suuqnimo ah miyaa oo been ah, mise waa mid oo run ah oo ixtiraam leh? Sidoo kaleeto dhalinyarada yaryar si fiican xataa uma yaqaanaan jacayl wuxuu yahay ama jacayl micnaheeda. Waxay moodaan qof kasta oo la qurxoonaada inuu yahay qof ee jacayl u qabaan. Haddaa sida gabadhan oo kaleeto camal ah maalin kasta wiil cusub aa ku boodaysid, waxaa noqonaysaa qof oo aanan aqoonin qiimihiisa oo si ixtiraam daran loola dhaqmi karo. Waxaa noqonaysaa qof isku kalsoonayn oo niyad jaban. Waxaa noqonaysaa qof oo farxadiisa dhan ay ku xiran tahay inuu jacayl leeyahay ama wiil saaxiibah leeyahay. Marka titleka haddaa fiirisid oo videogan aan ku qoray, waxaa ku qoran "See diinteena noo xijaabto". Marka taas waay su-aasha: seebay diinteena noo xijaabtay? Ilaahay subxaanahu watacaala isaga baana abuuray, wuuna ogaa anaa ka hor qaangaarayno anagoo weli caqliyaysan. Wuxuuna siiyey diin aan raacno iyo sharciyo noo sheegaya saan u dhaqmi lahayn. Sharciyadaasoo ka mid ah anaanan nin taabanin, anaa xijaabano, anaa is ixtiraano, anaa codkeena xoojino, anaanan nin aanan qabin oo anaa qol kula soo xiroono iyo sharciyooyin kaloo badan. Sharciyadana waxaa loo soo dejiyay inay naga badbaadiyaan shalaygan badan oo dadka ku dhaca markayna diinta kusoo korin, oo gabadhaan oo kaleetana ku dhacay. Waxay naga badbaadinayaan anaa nala ku ciyaarin oo nala niyad jabinin intaa yarnahay oo weli aan caqliyaysan. Aniga xataa laftarkayga waxaa moodi jiray anaa sharciyadan loo soo dejiyay imtixaan ahaan kaliya.
Oo ee tahay anaa sharciyadan raacno saanan cadaabta u gelin. Laakiinse markaa weynaaday aa ogaaday se sharciyadan uu Ilaahay soo dejiyey ee noo anfacaan intaa adduunka joogno, aakhiraba iska daaye. Waxay naga xijaabayaan ciyaar suuqiinta iyo dadka ixtiraamkala. Sidoo kaleeto waxay naga xijaabayaan niyad jabka iyo isku kalsooni la-aanta oo la socota dhaqankan ee gabadhan lahaan jirtay markay yarayd. Marka intaasaa maanta rabay anaan ka hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.